Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bara Afkaaga Hooyo, oo ah barnaamij ka kooban 10 erey oo af Soomaaliya. Shan ka mid a dadka la weydiiyaa waxaana qaada Shaafici Ciise Sulub. Bal shantii dadka la weydiiyey aanu wada daawano iyo siday uga jawaabeen.
Waa mahadsantahay Mawlid Aadan Bixi. Daawa, waxaan toos u gudagelaynaa barnaamijka qaybtii su'aalaha tooska ah ee bulshada sida tooska loo weydiinayay. Daawasho wanaagsan. Kusoo dhow walaal barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo, bisha barakaysan Rabadaan.
Waan ku dhahay walaal.
Magacaa?
Gudaa la yidhahdaa.
Wadaay, erey Soomaaliyan ku weydiin, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Haye.
Ereyga gamiin waa erey Soomaaliya, macnihiisa sheegaysaa gamiin.
Waa hamuun.
Ya.
Waa hamuun.
Mee hamuun maahe, bal ku celi. Kamiin maaha.
Hee.
Gamiin, gamiin.
Ma garanay hadda.
Garanaysa kaa, mahadsan tahay. Kusoo dhow walaal barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan Rabadaan.
Waan dhowey walaal.
Magacaa?
Ayaan baan la dhahdaa.
Ayaanay, erey Soomaaliyan ku weydiinayaa, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Hayey, weydii.
Ereyga waxa weeye ereyga waalo, waa erey Soomaaliya, macnihiisa sheegaysa waalo.
Waala ah. Walaalbaa.
Haye, ku celi.
Walaal maan ahayn.
May.
Waa ma garanay.
Waa mahadsan tahay, isku dagaaga aad baa mahadsan. Kusoo dhow walaal barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan Rabadaan.
Waan ku dhowey aad iyo aad.
Magacaa?
Mursal Maxamed Ismaaciil.
Mursalow, erey Soomaaliyan ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Diyaar ma tahay?
Sax ah.
Ereyga wantacow waa erey Soomaaliya, macnihiisa sheegaysa.
Wantacow. Waayo, wantacow ma garan.
Ma garanaysid? Waa mahadsan tahay. Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan Rabadaan.
Aad iyo aad baan u dhowey walaal, aad iyo aadna ku salaamaya.
Magacaa?
Sayid Mahad Cilmi.
Sayidoo, erey Soomaaliyan ku weydiin, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Waay. Waay, waad weydiin.
Ereygu waxa weeye ereyga waalo, waa erey Soomaaliya, macnihiisa sheegaysaa.
Waalo.
Waalo maaha, waalo.
Waalo. Horta waalo anigu waxaan u aqaanaa Marka ciyaartii ciyaar Soomaalida ahayd ee dee waale wac.
Ciyaar la ciyaar.
Ee runtii dee dadka waxay dad ka soo horjeeda oo runtii iska soo horjeeda ciyaari jiray. Marka waxyaabaha xarakaadka sameeya ee runtii dee ciyaarta soo jiida, macnaheeda iyo dhadhankeeda sameeya ayaan dee runtii ayaanu aqaanay erayo dee Soomaalidu aad u isticmaasho.
Laakiin taas maaha oo way ka duwan tahay oo ka isku dhawaq oo isku qoran, laakiin way kala dhawaq.
Pronunciation unbaa malaha isku mid ah, laakiin marka macno kale samaynaysaa miyaa?
Macno kale oo Soomaaliya oo loo yaqaana baa jira, wax Soomaalidu u taqaano caana.
Oo waalo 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 ah.
Waalo, waalo.
Waalo. Dee mid kalena macno kalena way samayn kartaayoo. Tusaale ahaan oo kale qofku markuu dee la sheegayo la odhanayo hanagu waalan oo kale, waalo oo kale, taana waa la odhan kartaa dee.
Mahadsantahay, taas ma aad baan kugu mahad celin. Haa, barnaamijka xaggiisa dabad ku ogaanaysaa. Maan dhow barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo, bisha barakaysan Rabadaan.
Walaal, waan ku dhowahay.
Magacaa walaal?
Magacaygu waa Cabdimaalig Maxamed Yuusuf walaal.
Erey Soomaaliyan ku weydiin walaal, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Hay.
Ereyga waxa weeye ereyga gamiin, waa erey Soomaaliya gamiin. Kamiin maaha, gamiin waa erey Soomaaliya, macnihiisa sheeg.
Erey gamiin. Yacni qof gaaban oo kalaa mala.
May, hore ma maqashay ma ereyga?
May, gamiin umaan maqal.
May, ereygan waa erey Soomaaliya, suugaantiinana uu ku jira. Waad mahadsan tahay. Kusoo dhow barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo, bisha barakaysan Rabadaan.
Waan dhowahay.
Magacaa?
Maxamuud.
Maxamuudow, erey Soomaaliya ku weydiin, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga gahangah waa erey ereyga gahangah waa erey Soomaaliya, macnihiisa sheegaysaa.
Gahangah. Gahangah waxaan filayaa waa xilli abaareed.
Aad baad mahadsan tahay, waad ku guulaysatay abaalmarintaadii. Joog, joog.
Abaar baan filayay inay ahayd.
Haabay, waad ku guulaysatay. Waad mahadsan tahay, abaalmarintii waad ku guulaysatay. Ereyga gahangahna waa abaarta daran. Sideed u aragtaa inaad ku guulaysato abaalmarinta kugu tala gashay shirkadda Haas qaybteeda gaas?
Aad baan ugu faraxsanahay, waana shirkad runtii aad iyo aad u muhiima, su'aalaha dhaqanka in lasoo nooleeyana.
Maxamuudow, dadku inta badan marka ereygan gahangah la yidhaahdo waxay leeyihiin waxaas Soomaaliya iyo wax u dhow toona ma oo dhallinyaradan dambe aad uma
Waa horta waa terminology, Soomaaliguna terminology buu leeyahay. Marka in terminologyga lasoo nooleeya waa muhiim. Gahangahna gabay baa ku jira aan filayo inuu Hadraawi ahaa. Marka gahangaa saasaan ku xasuustaa, waa abaar daran.
Waan kuu hambalyeynaya, waad ku guulaysatay abaalmarinta ay kugu tala gashay shirkadda Haas qaybteeda gaasta, waxaanad ku guulaysatay haanta casriga ah ee Haas Gaas.
Thank you very much, aad baan idinku mahad celinaya.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsan tahay. Waa tan abaalmarintii aad ku guulaysatay. Haas ma isticmaashaa?
Waan isticmaal lahaa.
Ay, iminkana waad sii isticmaalaysaa. Waad mahadsan tahay, waad ku guulaysatay abaalmarintaadii, waan kuu mahad celinaynaa. Hambalyo. Kusoo dhow barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo, bisha barakeysa Rabadaan.
Waa dhowahay walaal, aad iyo aad.
Magacaa?
Maxamed Cabdi walaal.
Ereyga wantacow baad sheegaysaa Maxamed, waa erey Soomaaliya, macnihiisa?
Wantacow. Wantacow.
Ma garanaysid?
Wantacow, wantacow.
Ma maqasho horta ereyga?
Wallaahi hore uma maqal, laakiin inay waxaa filayaa inay tahay wantacow. Wantacow waana weeyaan malaha.
May, waad mahadsantahay. Waa mahadsantahay. Kusoo dhow barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo, bisha barakeysan Ramadaan.
Waan ku soo dhaweeyay Soomaali.
Magacaa?
War Soomaaliya.
Warsamo, erey Soomaaliyan ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Waan garta.
Ereyga walaqad waa erey Soomaaliya, macnihiisa sheegaysa.
Erey Soomaali ah? Walaqad.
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 Ma maqasho horta?
Carabi?
Waa Soomaali. Carabi maaha, waa Soomaali biyo.
Walaqadka xaqiiqada miyaan ahayn?
Walaqad maaha.
Ee.
Walaqad. Ma garanaysa? Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay. Kusoo dhow barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo, bisha barakeysan Ramadaan.
Waan dhawey, mahadsantahay.
Magacaa?
Xamson.
Ereyga waalaad sheegaysa, Xamse, waa erey Soomaaliya, macnihiisa waalo.
Waalo. Faallo malaha macnaha.
May, faallo maaha, waalo.
Dee faalli noqonaysa adigu waxaad macnaha.
May, maaha, waa wax baa loo yaqaanaa Soomaaliga, Soomaaliduna u taqaanaa. Haddaad miyiga tagto, haddaad suugaanta ku noqoto loo yaqaana waxaas, ma garanaysa?
Waalo. May magaran.
Waad mahadsan tahay. Mawliidow, Soomaaliga ma taqaanaa?
Haa.
Erey Soomaaliya haddaan ku weydiiyo macnihiisa waad keeni kartaa soo?
Haa.
Gamiin, ereyga gamiin macnihiisa sheegaysaa. Iskuulka ma ku dhigatay mar?
Kuma dhigin. Gamiin waxa gamiin.
Maaha walaqad ma ahate.
Gamiin waxa weeye. Gamiin waxa weeyaan sida qof la dagintay.
Waa mahadsan tahay. Soo dhow, ku soo dhow barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo, bisha barakeysan Ramadaan.
Waa dhawaay.
Magacaa?
Cali Maxamed Axmed.
Cali ow, erey Soomaaliyan ku weydiinaya, ereyga wantacow waa erey Soomaaliya, macnihiisa sheegaysaa.
Ya.
Wantacow, ereyga Soomaaliga wantacow macnihiisa sheegaysaa.
Wantacow. Dee ma maqalnayo.
Maad maqlin? Waa erey Soomaaliya, Soomaaligeena ku jira, sugaanta waa ku jira, gabayada waa ku jira, wax walba waa ku jira.
Wantacow ma maqalnayo.
Waa mahadsan tahay. Afkaaga Hooyo, bisha barakeysan Ramadaan.
Waan ku dhawaay walaa.
Magacaa?
Maxamed Yuusuf Faarax baa leedhaha.
Maxamedow, erey Soomaaliya ku weydiinaya, haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga walaqad macnihiisa sheegaysa.
Walaqad. Waxaa weeyaan macnihiisa. Dee waa af carabi horta ma aha.
Waa mahadsantahay, waa Soomaali weeyaan, Soomaaliga macnihiisa sheeg. Magacaa?
Magacaygu Xamse.
Kusoo dhow barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo, bisha barakeysan Ramadaan.
Waan ku dhaway walaal.
Erey Soomaaliya ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga gamiin macnihiisa sheeg, gamiin.
Gamiin. Gamiin. Ereyga gamiin.
Gamiin, gamiin.
Dabar baa.
Waa mahadsantahay maaha. Kusoo dhow barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo, bisha barakeysan Ramadaan.
Waan dhaway walaa mahadsan.
Magacaa?
Hoodo.
Oday, erey Soomaaliya ku weydiinaya, haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga walaqad macnihiisa sheegaysaa, walaqad.
Maxaa tiri?
Ereyga walaqad macnihiisa sheegaysaa.
Walaqad. Wallaahi ma garan karo.
Ma garanaysid?
Ma la isku bedelaya?
May, waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Kusoo dhow barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo, bisha barakeysan Ramadaan.
Waan soo dhawaay.
Magacaa?
Keesar baa la yidhaha.
Ereyga waalan ku weydiinaya, erey Soomaaliya weeye, macnihiisa sheegaysaa.
Waala.
Waalo.
Faallo.
Faallo maaha, waalo.
Waalo. Waxaan malaya waa ciyaar.
Ciyaarta maaha, wax kalaa loo yaqaana, magac kale ay Soomaalidu u taqaana. Taas waa waalo. Way kala duwan yihiin, waalo iyo waalo way kala yihiin.
Waalo. Waxaan malaya waalo waa maarirow oo kale. Af Soomaali. Haye.
Hay, waad mahadsantahay, maararow maaha. Kusoo dhow barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo, bisha barakeysan Ramadaan.
Waad mahadsantahay TV.
Erey Soomaaliyan ku weydiinaya, horena barnaamijka uga qayb gasha aduu. Ereyga gamiin baa ku weydiinaya, gamiin. Kamiin maaha, gamiin.
Gamiin. Gamaanka.
Gamaanka maaha, gamiin, gamiin, gamiin.
Gamiin. Gamiin. Waa erey gamiin. Gabaygu ku jiray maad garanaysaa?
May, gabayga ma soo hayo.
Maasi soo maaha.
Gabayga, haa, gabayga.
Gamiin.
Gabayga xataa sheegada soo garanaysid macnihiisa. Macnaynaya ereygii.
Waayahay, gamiin. Gamiin ma ka yara fikiraa?
Iska fikir, waa caadi.
Gamaan.
Gamaan ma.
Gamiin.
Gamiin.
Waniyo laakiin gobolkee lagaga hadlaa?
Waa Soomaali wey hore, Soomaalideennii hore ka hadli jirtay.
Haye, gobol waliba wuxuu leeyahay luqad gaare.
Dee Soomaalida oo dhan waa lahjad wey, luuqad maaha, lahjaday kala leeyihiin.
Xagga geelaan ahaa. Xagga beera.
Waa geela wey.
Ma geelaa? Gamiin. Waxa weeyaan xoolaha marka la waraabinayo ee biyaha loo dhigo ayay qaar ku dhacaan oo ay qaadaan.
Taas maaha runtii. Mahadsan tahay. Kusoo dhow barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo bisha barakeysan Ramadaan.
Waaye, waa ku dhawey.
Iminkunba su-aal weydiinaysaana, su-aal baan ku weydiinaya.
Waaye, waa si wanaagsan.
Okay, ereyga
Adigu su-aasheedii gara weyday.
Tani waa mid Soomaaliya, anuu Soomaali baan ku weydiinaya, waa erey Soomaaliya, macnihiisa sheegaysaa.
Waa si wanaagsan.
Okay, ereyga macnihiisa waxa weye ereyga waalo, waa erey Soomaaliya, macnihiisa sheegaysaa.
Waalo, waalo waxa weeyahaan waalo, waalo waxaan filaya inay xayawaan magacii tahay.
Waa mahadsan tahay, maaha xayawaan magacii. Barnaamijka xaggiisa dambe aad ku ogaan doontaa macnaha barnaamijka.
Waaye, waa mahadsan.
Kusoo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo bisha Waxaan ku weydiinaya waa Soomaali, magacaa?
Waayo, waa dhawo saaxib. Ii tahar baa laydhaa. Ii tahar, ii tahar.
Iidow, erey Soomaaliya ku ereyga haddaad garto abaalmarin baad leedahay, ka warran?
Agda haddaan garto.
Okay, ereyga gamiin baad sheegaysaa, gamiin.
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 Gamiin, gamiin, gamiin waa fardaa.
Waa gamaan taas.
Waa run. Gamiin waa geela haddaba.
May.
Gamiin, gamiin, gamiin waa kamuunta, hamuunta.
Kamiin weeyaan taasina.
Allah, hadda waa laga qalaynayaa waay.
Waad mahadsan tahay. Intaas baan daawadayaal kusoo gabagabeynaa barnaamijkii Bara Afkaaga Hooye ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee maanta.
Daawadayaal, haddaynu intaa kaga nimaado siday dadku uga jawaabeen, bal aynu 10kii erey gudagallo. Ereyga koowaad waa gamiin. Gamiinku waa laxaw iyo kaar iyo xumad aada u daran. Bakhiil baa gamiinee intuu gaadhka ka qoslaayo godolku ku hasaawin jiray gocanayaa mooy. Ereyga labaad gahangah. Gahangahu waa abaar daran oo dad iyo deegaan iyo dunyaba xaalufisa oo waxyeeladeeda aan aada looga soo waaqsan. Wantacow. Wantacowgu waa gaabin. Laguwaa wantacowe walhadow guradiisa waaluu ii goglayaaye manaagtay wacanbaa. Wantacow waa gaabin. Ereyga afaraad waalo ama weylaalis. Weylaalistu waa gogol yar oo hara ka samaysan oo dadka la maamuusayo loo dhigo. Dhalinyaro walaanbeyn haddaan waabka soo geliyo kaa waayay inaad waaladii wac uga siisaa. Waaladu markaa waa gogoshan. Wadaadkii kitaaba leh inaan wanu qalaaweeye weylaalis inaan meel dugsoon ugu waraaweeye. Weylaalis iyo waalo waa isku mid. Ereyga shanaad waa walaqad. Walaqadku waa ninka aftahanyada ah, sheekaawiga ah, xasaawaha wanaagsan ee kolka uu meel soo fadhiisto ahlaa lagu soo xoomo si murtida afkiisa ka qulqulaysa loo dhageysto. Ereyga lixaad rigrig. Rigrigadu waa shay tolmihiisa lagu celceliyo sida loo adkeeyo, sida haanta girgirkeeda iyo afkeeda oo kale. Qalbigaan rigrigay bay ruxaysaa mahmaahduye, haddii ay runkaa tahay kaa reebi maaye, taladan la ruugin waa lagu rafaadaa. Ereyga toddobaad rakaad. Rakaadu waa shayga oo lagu celceliyo. Tusaale ahaan, awrku marka uu doobiyayo, markuu marka hore soo rido doobta, mar labaadka uu ku celiyo rakaad baa la yidhaa. Xooluhu kolka ay biyaha cabaan marka labaad lagu soo celiyana rakaad baa la yidhaahdaa. Mar rakaad buu isu soo rogay, anna rubadkan ka ruc leeyahay. Dhufsashada rakaaday farxadi kugu dhammaataa. Rakaad. Ereyga sideedaad rooke. Rookeyntu waa joojinta iyo mancinta iyo fogeynta shayga ka reeban. Runay lagu neceb lagu rookey layska kaa reeb, rista daaqdaba lagu raadgoob. Rookeyn waa fogeyn iyo joojin. Ereyga sagaalaad ruqo. Ruqadu waa neef weyda oo aan kici karayn, tamardarro badan ay ka muuqato. Ruqo ninkii lahaa dabada hayo ama kacdo. Ugu dambayn ruqaqaas. Ruqaqaasku marka reerka uu meel dego wuxuu sahamiyaa dhulka oo uu cabiraa inta ay biyuhu hoos uga arooreen dhulka. Rug markii la degaayo reerku wuu sahanshaayo ruqaqaas ku dayaa. Marka meesha la qodayo ayaa waranka iyo usha iyo budka la haya ayaa dhulka lagu faaqaa. Dabeeto waa la cabiraa in biyuhu ay dhulka aada u galeen iyo inay yihiin shuux ama roob yaro afwaraaba oo aan laysku sii halayn karin. Waad mahadsantihiin daawadayaal.